Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kasteeda caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay caweysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa diya baraale ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu door oola warkii ay ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay barasaabyada gobolada dalka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in la xidhay qaar ka mid ah garoomadii diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay qabatay saanad milatari oo loo waday kooxaha ka dagaalamaya Laascanood. Dab khasaare geystay ayaa ka kacay suuqa magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Ciidamada Somaliland oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku howlanaa raadinta meydadka laba wiil oo dhalinyara oo badda Berbera liqday ayaa maanta waxay ku guulaysteen helitaanka meydadkaasi. Ukraine ayaa waxay sheegtay in Ruushku weeraro cusub uu ka fulinayo gobollo ka mida Ukraine. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa agaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.